Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Airport ee Garowe ku soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa ka mid ahaa martida ka qaybgelaysa madasha dooda macadka Heritage oo markii ugu horreysay lagu qabanayo gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Madasha doodaha macadka Heritage oo ah mid sannadle ah ayaa sanadkan mowduuceedu ahaa sidii looga bixi lahaa kumeel gaarnimada daba dheeraatay ee sanadka 2025-ka, waxaana lagu waday inuu maanta ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, walow uu dib u dhacay maalinta berrito ah. Agaasimaha macadka Heritage, Cabdirashiid Khaliif, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in shirku uu furmi doono maalinta berrita, isagoo ka qabsoomi doono hoolka jaamacadda BSU, kadib soo jeedin ka timi madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama marti fara badani ay timi caasimadda Puntland oo doonaysa inay ka qayb gasho dood cilmiyeedka macadka Heritage.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, maanta waxaan rabnay inaan bilowno madashii aragti wadaagga ee macadka Heritage oo sanadkan aan u dooranay inaan ku qabanno caasimadda Puntland ee Garoowe, iyadoo ayna hoostgareeyeen, na martigeliyeen xukuumadda iyo madaxweynaha Puntland. Runtii maanta aad baa shirkii looga soo qayb galay oo loo yimid, loo soo xaadiray hoolkii. Ilaa 500 oo qof ku dhowaad baa noo timid. Marka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni markuu arkay dadkii qayb ka mid ah oo aan weli hoolka soo gelin iyo hoolkii oo buuxsamay, wuxuu noo soo jeediyey, annagoona aan ka aqbalnay, inaan shirka berri aan ku furno meeshaan meel ka weyn oo ah idaacadda jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan ka cududaaranaynaa in shirkii uu maanta hoolkii nagu yaraaday, laakiin waxaa la yidhi wixii daahaa dhibaato ma laha. Madaxweynuhuna runtii wuu asiibay, annagana dadkii kalena aad bay ugu farxeen in dadkii maanta yimidna shirkii ay ka soo qayb galaan, kuwo kaloo aan ka soo qaybgeli lahayn oo macnaha naga baaqdeen aan berri ku casunno macnaha jaamacadda BSU. Sidaas darteed waxaan idin sheegayaa shirkaas inuu berri noo dhici doono, insha Allahu tacaala. Dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo qabanqaabayaashana aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo sharafta iyo, maxaa la yidhahdaa, hirgelinta shirkan oo madaxdii o dhan hadda ay soo xaadirtay ama intii badnayd dadkii aan casunnay. Berri buu noo furmi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Qodobada looga hadlayay, waxyaabahaas haddaa wax naga sii sheeg.
Shirku sidaan hadda kahor ku hadallayba, waxaan rabnay inaan diiradda ku saarno arrimaha amniga, sida 2025-ta dalkan looga sugi lahaa, sidii doorashada qof iyo coda loo gaari lahaa, sidii federaalismkan xoogaa yaro dhutinhaya loo dardargelin lahaa, sida maxaa la yidhahdaa arrimo noocaasa. Haddana waxaa dusha ka sii fuulay siyaasaddii Soomaaliya oo xoogaa yaro cakiran iyo doorashadii 2020-kii oo runtii soo dhowaaday. Mas-uuliyiin baa noo yimid, saddex madaxweyneyaashood baa noo yimid: Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni oo nala jooga. Waxaa yimid ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, labadii aqal odayaashoodii. Waxaa yimid madaxweyneyaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Waxaa yimid ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo madax badan iyo ganacsato. Sidaas darteed berri, insha Allahu tacaala, odayaashaasaan u dayn doonaa shirka. Adinkuna aad baa u mahadsantihiin. Waxaan isku arki doonaa BSU, insha Allah.
Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.